Horta ma codayn karo, laakiin waxaan maqlaya oo iska buuxsan karnaa. Kolley dee Xasan Sheekh isagu waxa la wuxuu rag buu waddanka ka saarayaayo, rag buu siyaasadda ka saarayaayo, waxa la wixii loo buuxiyo dee happy buu ku yahay isagu. Cid jecel oo isaga raadinaysa oo doonaysa iyo Xasan Sheekh raadinaya. Marka inaa u buuxisaan isagu happy buu ku noqonaya, laakiin sharciyan waa qofku inuu kaarhkii qaato codaynta, goobtii uu ka qaatayna tago markuu codaynayo, uu kana codeeyo weeyaan, goobtay doontaba ha noqotee. Taas waa qodob weeyaan. Siyaasadii niyow arrinta kale jirtaa waxa weeyaan, niyow anugu siyaasad dadka waan dhagaystaayo, waqooyi bariyow labadan Somaliland iyo Puntland hareeraha idinka xiga, horta idinma maagno oo idinma yasno oo idinma cayno, laakiin caydaa iyo yasidaa idinku badane. Iska bahasha iska daayi oo colaadan faraha badan ee waxba ma tihidin iyo waxan bahasha kor uga baxanamayo imika maamul baa
May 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 Dhalinyaradan ugu badan iyo dumarka.
Haa, imika maamul baa noqoteen.
Dhalinyarada dumarka aad u caytama. Cabdiqani oo miidhan weeye oo dhalinyaradii oo dumarkan ugu badan maaha.
War nin weyn war nin weyn waxa caawa aflagaadii suldaamaddu maya hale suldaamaddu halkaa ku laaba sidii hore sax bay u wadeen, laakiin halkaa waxaad moodaa.
Maya kor Maya walaal, maya, reality kor isu soo qaada, cid idin necebi ma jirto. Wixii aad gaadheen waa waxaanu gaadhnay. Anigu Saraar baan ku dhashay, Saraar baan deganahay maanta. Dee isku ceeb ceel baynu nahay. Dee wixii guusha kuu soo hoyatay waa taydii, laakiin aniga mar haddaad maalin walba guushayda
Bulushay, adaa ku watee meesha keliya ee maxaan sheegaayay ummad dhan oo og tahay min maxaan sheegaa Laasqoray ilaa iyo maxaan sheegaayay meesha la yidhaahdo xalxalka degan, cidda Sool Bari u taqaana adiga madaxweynahaaga maamulkaaga ka maxaan sheegaayay uu magac Sool Bari kusoo koobay. Xayraadda intaa ka daran aad samayn lahaydeen muxuu yahay? Annaga waxaad ka hadlaysaa ciyaarta TikTok joogee, madaxweynahaaga ayaa kaa soo istaago oo ninkaa weyna xeerana soo istaago wuxuu odhanayaa Sool Bari. Marka Muusa shalay lahaa Sool Bari. Marka xaqiraadda intaa ka wacan raadinaysa maxay tahay? Maxaad u sheegi lahaydeen? Ma bakayle ma?
Waxa waa lasoo dhaafay imaka waxa weeyaan dee sidaad adigu ictiraafsan tahay, anigu waxaan ictiraafsanahay maaha. Adigu waxaad ictiraafsan tahay inaad maamul goboleed tahay, Soomaaliya ka tirsan tahay. Aniguna waan kugu respect garanayaa, waan kuu ictiraafsanaho, aniga kugu lehay waqooyi bari baan ku idhi. May fahantay walaalo? Marka de waxaan arkaya halkan rag badan oo ka hadlayo oo xiiqsan oo le maaragtay Yuhuud waxba ma keenayso, Somaliland waxba islama hayso, waa la baktiyey, waa la hogay, waa la ba'ay, waystilaya waniga. Waxaasoo dhan waxaa idinka fiican inaa idinku muhiimka aa leedihiin aa gaadhaan. Muhiimka aad leedihiin ma rag inaad dhulka la dhacdaanba, mise waxa weeyaan maaragtay wax idinka maqnaa inaad heshaan? Horta inaad idinku aad ogaataan waxaad doonaysaan, dabeedna gaadhaan. Annaguna waa idinku hambalyaynaynaa. Somaliland annaga waa run, Israa'iil baana ictiraaftay. Absolutely aad baan ugu qanacsanahay, happy baanu ku nahay, waayo maanta dowlad kasta oo na ictiraafto oo yaryar oo Afrikaan oo Etoobiyadaas ugu sokaysa hadday noqoto maba noqonaysee, waxa weeya waa lanagala degi lahaa. Laakiin nin waxa weeye elephant maaragtay ah oo waxa weeye isagu lobby isu ah oo isagu lawyer isu ah oo isagu galaangal iyo maaragtay sirdoon isu ah oo isagu waxa weeyaan keliga adduunka shitaa ayaa horta Ilaahay nagu soo beegay in meeshii wax lala maagan yahay. Horta inaad garataan weeye. Maraykan waxa uu waxaasoo daba caalamka u galay ee nabcaysiiye ummadda waa Israa'iil weeyaan. Dabka ay iyadu gelaysay tirahdaa ila gal, cid aanay iyadu tiri aanay odhan rogma rogmato, meel aanay odhan isaga burburi ma burburiso, iyadaa hogaami soo wada. Marka Maraykankan waxa weyn idila ah isagoo soconaya ayuu horta iman doonaa. Ha maaragtay ha sugi waayina. Niyo siyaasaduna sidaas ma aha. Bahasha inaad cadaafad ku raadiso iyo reer hebel ka adkow iyo hebel ka adkow, waxa weeye adiga ayay ciribtaada dambe u xumaanaysaa. Somaliland anigu cidda hor taagnayd Soomaali ee waxa weeye kala go'a dalka Soomaaliyeed diidan.
Bulushay ow adaa ku watee, hal su'aal maan ku weydiiyay adoo sii wadanaya ow.
Aan in yar soo dhaweeya walaal. Horta Somaliland cidda hortaagnayd Puntland bay ahayd. Maalintay Somaliland go'day ayaa nimankaa Majeerteen ama nimankaa reer Puntland way fekereen.
Waxay yidhaahdeen Daarood Soomaaliya kuma kala tegi karo. Soomaaliya hadday gogo'do, koona koonaynu ku naallaa. Maxaynu samaynaa markaa? Somaliland waynu is hortaagnaa dhowr iyo labaatankaasna. Horta nimankaas anagana hortaagnaa, idinkuna namaydaan hortaagnayn, Soomaaliyana namay hortaagnayn. Maalintayna sii daayeen ee arkeen inaan cidkaaga hortaagi karin jirin, ee arkeen daadkiinu soo galayna, horta way naga horbaydheen. Cidna soo celin karta oo kale oo Somaliland maanta is hortaagi kartaana xaqiiqatan ma jirto. Ninkaa maanta Deni ah eryanaysaa, reality waxa uu raadinayaa waa xuquuqdii Daarood lahaa weeyaan. Inaa waxa weye siyaasaddu ma aha. 60kii waxaynu ku burburnay oo aynu maanta ku kala cabanaynaa oo Soomaali ku kala tagtay, waxba maynaa kala qoranin. Xaquuqda dalku kala leeyahay iyo cid walba waxay gaar u leedahay maynu kala sheeganin. Tiibaa maanta inala maraysaa dhowr iyo 60 sannadood. Idinkuna tiibaa rabtaan maanta inaad dib u gashaan oo aa maaragtay tolkiin iyo ummadda dhanba aa ku baabiisaan oo nin isaga xaquuqdiisa aa ugu saxdaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, niyahow, aniga oo Puntland runtii sharaf badan u haya, idinkana idinkaba sii jecelahayo, waxway jaarkayga aad tihiin oo ehelkayga tihiin, walaaladii ay maanta Laascaanood ku nool yihiin kuwan adduunka ugu jeclaa. Haddana dee ma aha siyaasaddu guri ma degto, lagumana maanta intifaaco, wanaagna ma laha haddii aad u gasho ama xaasidnimo cid ka ray ama cid istus. Taas ma laha raadhis miiska kaalaya. Waxa weeyaan sidii aa Soomaaliya haddaad jecesha inaad dejisaan u dejin lahaydeen. Anigu un my ideakayga, my own policy analyskayga is not that this way. Laakiin Xasan Sheikh anigu waan taageersanay, ha soo noqday, nin weynaanu caaweystile, waayo waxaan u arkaa reality in my own waygayga, my own policy, inuu aniga isagu ila shaqaynayo. He's working with me. Runtii, the way he's working is my way. Marka I don't have to against him. Inaan against ka noqdo waa khalad bay igu tahay, waayo waxaan ka horjeesanaya interestkayga. Laakiin adigu waxaad u aragtaa inaad interestkayga kasoo horjeedsa. Laakiin be honest with you, wallahi Xasan Sheikh is working with me. I mean, he working with Somaliland and the way he's working, one way or another, haddii labadii gobol ay isu tegay oo maaragtay ambarala sare la noqonayo iyo haddii la kala go'ayaba, the way he's working is my way, is no other ways. Markaa iwaad weydiin kartaa waxaad weydiinayso.
Abo su-aasheedu waa su-aal gaaban. Horta tan Puntland baa na haystay awal hore, markaan noo horbaydhayna waanu aqoonsiga hadlay. Puntland haddii ay arrimo caalami ah ka celinayso, waqooyi bari bay ayay maxaa hor istaagi lahayd. Taasi waa jawaabta ugu fudud ee aan ku siin karo. Waada garanayn cidda ka hortaaga aqoonsiga, waada garanayn. Ha, su-aasheedu waxay tahay danta ugu jirta maanta, maxaan sheegayey, Maraykan inuu Somaliland aqoonsado ama Soomaaliya u kala gooyo, isagoo heli kara si kastaaba, maxaan sheegaye, qaab sharciga wuxuu doonayo uu ku heli karo Soomaaliya oo ishaysataa. Danta ugu jirta inuu kala gooyo maxay tahay, isagoo waxaan leeyahay hadda gacanta ku haya?
You get my misunderstanding markaad gashay. Waxa weeye aniga soo Puntland imay siinin ee go aheadka, laakiin Puntland waxay ahayd siyaasadda keliya ee Soomaali ila socotay. Markay aragtay inaana i qaban karina, iga horbaydhay, xaqiiqatan iga horbaydhay weeyaan. Anaan galaan awalna waan ogaa inay hortaagan tahay. Imikana markay aragtay inaan iska hortaagi karina, iga baydho. Aan sharaf baan ugu hayaa taa halkaa weeyaan. Tanna waxa weeyaan horta niyahow, caalamku wuxuu doonaya maaha, waa waxaad adigu doonayso. Populationka Somaliland majority waxa ay doonayaan ayaa shaqaynaysaa. We want to independent, we want to be separate country, inaanu Soomaaliya waanaanu ka nahay kana noqonaanu doonayna. Awalan 34 years waxaan ugu samraynay ee biyola'aanta iyo gaajada ugu seexanaynay waxay ahayd inaanu noqonno dad gaara. Marka caalamku waxa uu tixgelinayaa waxaan anigu doonayo, ma tixgelinaya ninka Xamar joogaa wuxuu doonayo. Waxaad adigu maaragtay qof kale oo meel kale joogaan ila dan ahayn aniga wuxuu tixgelinayo ma tixgelinayo, walaalo. Maraykanka maanta ayaad ogaataan inuu ceelasha batroolka uu isagu qoday Waqtigii Siyaad Barre joogay, laakiin waa wax jira oo faylka ku jira. Shalay waxaa dhacday Turkigu inuu lahaa Somaliland isa wadan wanaagsan oo dimuqraadiya oo election ka socda oo maaragtay peacefula oo lafle weeye, laakiin waxaan jecel lahay inay Soomaali mid noqoto. Laakiin Geeska Africa oo dhan buu iga siiyey biladeedii inay tahay wadanka keliya the best ka ah Geeska Africa. Laakiin wuxuu jecel yahay isagaa jecel, anigu ma jecle. Maanta waxaad og tahay wadankii la odhan jiray maaragtay Qaahira in ay leedahay Etoobiya ayaanu badii la raadinay oo aanay Soomaaliya interest ka doonin. Awalba ay webigeeda ilaashanaysay, ay interest adiga kuula socotay aanay jirine, Etoobiya meel ay ka ilaashato ay joogtay. Laakiin maanta ay taagan tahay haddii maaragtay anywhere laga siinayo bad, waxa weeye aniga I don't care waxa Geeska Africa ka socda, shaqa ii taal aniga ma aha. Marka waxa weeye walaalo, scratch my back, I scratch your back. America, US, UK and all of the world, haddii wax aniga aan u baahanay aan haysto, waxa weeyaan swap baan ugu samaynaya, waan siinayaa. Laakiin waxaa mar walba shaqaynaya anigu waxaan wax ku iibsanayaa waa my own people waxa ay doonayaan. Kastoo waan kaaga jawaan marinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya nin weyn iyo dhammaan aad baan u salaamayaa shanta tobanka golaa sare halka xagga sare.
War War nin weynow, bal ii yeedh mar, ii yeedh marka dadka iga horreeya oo dhami ay hadlaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo ninkaas ha hadlo, dabeedna ku xig. Waa bal Maxamed dameedinoo yar ma mush waa yar mashquulay. Maxaa barnaamijkiina waan degay.
Waay waay.
Ingiriis markuu imaaday soo dhaweeyey, u fadwoon jiray inta badan.
Ha ku soco Qaadiroy.
Marka laga yimaado dagaalkan Ingiriiska waxa
Aad baan idin salaamayaa, aad baan khiyaarta idin salaamayaa, nin weyn iyo dhammaan Maxamed iyo korneylka iyo dhammaan odayaasha ragga odayaasha meesha saaran. Waana horta doodii Muqdisho iyo doodii Somaliland iyo ayaa aad loo qaadaa dhigayay. Kolley way muuqataa Xasan Sheikh haddii aan mid ka idhaahdo dooda koonfurta Soomaali, I mean reer Soomaaliya haddaan idhaahdo mata doodeeda mid ka idhaahdo, Xasan Sheikh wuxuu doonayaa inuu tosho shaar isaga leeg oo uu presidential u wareejiyo arrinkan ra'iisul wasaarahan iyo mataqaanaa isagu meesha madaxweyne ka noqdo, cid ka hooseana aanay jirin. Waa ta labaadee, haddii aanay ogeyn iyo hadday ogyihiinba reer waqooyi bari, saddex jamhuuriyadood baa Soomaaliya laga doonaya, Daaroodna dhexda laga saaraya. Saddex jamhuuriyadood laga doonaya waa jamhuuriyadda mataqaanaa koonfurta Hawiye haysto, jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti. Saddexdaa jamhuuriyadood baa looga doonaya. Marka reerkaa Daarood cidda keliya hadda u dagaalamaysa xuquuqdeeda ninkaa Deni bay u muuqataa, madaxweyne Deni baa u dagaalamaya. Qoladan aanu jaarkanay, aanu xigaalkiyo nahay, mataqaanaa xasabada ee reer waqooyi barina waxay u muuqataa in siyaasadii aanay mataqaanaa aan bisayl badan aanu ka muuqano, aanay fahansanayn xagga u socdo tareenku iyo sida wax sida laysugu guurayo iyo sida gaashaanbuuraysigii arrimaha socda. Ma fahansana. Intaasoo dhan marka ka imaado, arrinkaas halkaas ku biyo shubanaya, Xasanna arrinkaa isagaa shaar leeg tolanaya. Marka u dambaysana nin walba farq buu ugu yeedhayaa. Maamul goboleedyadiisiina uu isku dabaritay Hirshabeelle iyo mataqaanaa allahuma salli ala Maxamed qoladii kale halkan Galmudug iyo intii isaga la beesha ahayd uu isku dabaritay. Dee inta kale soo hadlayna inuu minority ka dhigo ayuu doonayaa. Siyaasadiisu waa siyaasad cadoo iyadoo aan mataqaanaa cidna daha ka saarnayn. Ta kalaan doonayana ka hadlo waxa weeyaan arrinka iyo ictiraafka Somaliland ee dee mataqaanaa dowladda Israa'iil ay mataqaanaa ictiraaftay Somaliland. Reer waqooyi galbeed horta waxaa bay inay tankii yidhaahdaan qolada Israa'iilo, maadaama ay iyagaaba u soo dhaweeyey inuu Xasan u yimaado oo ra'iisul wasaare Xamse u yimaado oo mataqaana ictiraafku iyagaaba ictiraafkii soo dhaweeyey. Arrinkii markii Somaliland ictiraafkii lagu dhawaaqay, Xasan oo aan uma soo soconba oo cirka ku yidhi war haw ima maya halkaaga iska joogo, hawsha way dhagaca waynu wada magarata hawsha irirtii baynu gelaynaa hawl irriisamkii ayaaba i soo dhaweysay arrinka halkaana mataqaanaa arrinkaa balaa wax badan baanay ka ogeyn, way ogyihiin, way isdhaafinayaan baa laga yaabaa, laakiin yaa marka arrinkaas horta arrinkaasna arrinkaa Israa'iilna Ictiraafkaasina waa waxyaabo badan buu ii soo dhaweeyo, inuu Xasan idin yimaado, in Sacuudigii iyo wixiis dabay iyo safaaradii oo dhan idin yimaadaan, Gadar ilaa Turki ilaa arrimaha idiin soo dhaweeyey in mataqaanaa aad laydin indhuhu idiin soo eega laftiinna. Waxa ka mid a arrinkii ictiraafkii Somaliland Israa'iil ay ictiraaftay. Marka idinka laftiinu ahaa ka abaalkadirin waxyaabaha hawlihiina soo dhaweynaya. Arrinkan Xasan uu ka shaqeynaya haddana ee soo berigii Muuse oo labadan bixin ee mataqaanaa mideeye, annagu mideeyaan u bixinayba. Hadday ictiraaf noqoto, isagaa arrinkaa nala wada. Hadday noqoto arrinka kale ee bulshadu inay isku ay mataqaanaa isku dhinac la u wada jihayno, tawjiih keliya ay qaataan iyo arrinkaa waa ka shaqeynaya Xasan oo sida wax u wado arrinkaas aad buu u dardargelinaya howlahaas oo dhan. Marka anuu arrinkaa kusoo koobaya hadalkayga, waxaan leeyahay Xasan haddii aad jeclaanaysaan iyo haddii aad nacaysaanba, meesha wuxuu doonayaa inuu shaal leeg toshto, inuu isagu ka noqdo madaxweyne. Hadduu saa kusii joogi karayana oo aanay doorasho dambaba ka dhicinba oo reerkaa Daaroodna minority laga dhigo. Marka waana soo dhigay, aad baan u mahadsantihin.
Maxamed waa sugaya hal mar isiiba inaad Maxamed u joogtaa.
Okay, maadaa ugu horreeyay soo maaha? Qaada.
Waa Sharmaarkaale, Sharmaarkaale waqooyigow.
Waaye Sharmaarke.
Waxgarad waa lagu waxjinaya.
Sharmaarka gadaal ka soo qabtaba nin weynow.
Waa oday.
Sharmaarka qaadanaya, adaa ku xigay. Sharmaarku kaa soo horreeyay.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Nin weyno, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin waxaad dul istaagtaa doorashadan iyo qaabkay u socotay iyo sidaad u aragto. Doorashooyinka la calaamadiyey, Galmudugna dhowr iyo tobanka laga calaamadiyey, waqooyi barina afar degmo laga calaamadiyey.
War horta waa mahadsan tihiin. Dhulkii awal diiwaangelinta laga sameeyey unbaa doorashaduna ka dhacaysaa sida aa ii muuqata. Intii dadkoodu isdiiwaan gelisay ee kaararka ay haysteen ayuunbaa dee laga codaynayaa. Doorashadaana raalliga ka ah. Taasi waa taa. Siyaasadda Soomaaliya ee qabiilka iyo siyaasadda isugu ladhan, anigu marka aan waqooyi bari ahay, waryow ninkii Laascaanood ka kaambeyngareeya ee imanaya, ama Daarood ha noqdo ama jin ha noqdee, ee u aaminsan inuu maamul goboleed halkaa ka jiro Soomaaliya ka mid ihi, dee kaasunbaa cod ka helaya. Laakiin ninkii isagu Laascaanood ka carara ee wax kale ka aaminsanaya, Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex, ee aaminsan inaanay waxbaba ahayn, dee kaasi ma garanayo siduu cod uga raadinayo. Ilaa binaadamku inay xaqiiqda ku wada hadlaan baa fiican. Qabiil waynu wada dhalnay. Daaroodku halkanna waa degan yahay, koonfurra waa degan yahay, meelo kale oo waddamo kale ana waa degan yahay. Waa sax, waa dhalasho, dhina kama carari karo. Laakiin waxa taalla meesha hadda waa kambayn siyaasadeed. Kambaynkaas siyaasadeed, nin kasta oo raba inuu waddanka madaxweyne ka noqdaa dee waa kambayn garaynayaa, ama Xasan ha noqdo ama aniga ha noqdo ama adiga ha noqdo. Nin walibanana intii waxaana helaya kii Rabbi u qoray uun. Horta arrintaa Xasan Shaar buu talanayaa. Nin walba oo siyaasi ah oo xukun hayaa, hadduu u tolmi karayo, dee inuu xukunkaa kusii fadhiyo waa jecelya, waana tolanayaa, oo haddii ummadda uu dee wax la wadaagta uu ka heli karayo. Taasina waa qodobka labaad. Xasan quudhihii shaar ma tolanaya. Nin waliba siduu isagu wax ku noqon lahaa oo madaxweyne ku noqon lahaa unbuu ka fekerayaa. Tan Somaliland iyo Puntland iyo waqooyi bari, annagu Somaliland iyo Puntland waxay naga rabaan waa wax noo cad, waa garan karaa waxa ay dadkoodu la qaylinayaan oo hadda ay u leeyihiin waa laydin qaldayaa, sidanaa laydin yeelayaa, waa kan oo waxaanu garan karroo dee carruur ma nihin. Labadaba dastuurkoodaanu ku qorannaa. Marka indhaha isqaban mayno. Ujeeddooyinkaas waa ujeeddooyin fahankoodu cad yahay. Somalilandna waxay aaminsan tahay in dhulkaasi dhul Somaliland yahay. Puntlandna waxay aaminsan tahay dhul dastuurkooda ku qoran iyagu ay xukumaan ay yihiin. Laakiin labadaba waxa ka muhiimsan dadka ku nooli waxa ay rabaan.
Horta intaa aynu fahanno, qofka reer waqooyi barina ma aha inuu qayliyo caytamee, waa inuu fahanka yeeshaa challenge-ga lagula jiro ee labada tan maamul ee awal dastuurkooda ay ku qoraayeen ama mid walba dad ka joogay ilaa haddana ay ka joogaan, waxa ay ku daba taagan yihiin waa inuu fahmaa, waana inuu ka hadli karaa isagoo aan cadhoon oo caytamin oo reerana caayin, maamulana caayin. Marka walaalayaal reer Somaliland iyo Puntland oo waynu isfahansannahay, waadna ku mahadsan tihiin inaad challenge-gaa gashaan. Labadiinnaba waannu ka tirsanayn, laakiin waannu ka baxnay. Maantana waxa qura ee shaqaynaya waa wixii dadkaygu ay rabaan. Sida waxa aad rabtaan inaad u socodsiisaan baanu rabnaa waxa dadkaygu rabaan inay u socodsiiyaan. Marka qabiil aanu ahayna taa kaga bixi mayno, cid aanan ahayna ku noqon mayno. Sideedda xildhibaan ee ka soo baxa deegaankayaga yaa qoran jiray awel? Maanta dad baaba la leeyahay ha u codeeyeene. Awel xaggee ka iman jireen? Sidee bayse ku iman jireen? Waa su'aal isweydiin u baahan. Marka Puntlandna waa mahadsan tahay, Somalilandna waa mahadsan tahay, labadabana waa fahansannahay. Yacni waxa dee ay ka hadlayaan iyo waxa ay rabaan, annaguna waxa aanu rabno waanu garanaynaa, meeshaanu u soconnona waanu garanaynaa. Hadda iyagu waa xulufo siyaasadeed, iyagoo midna Soomaaliya ka tirsan tahay, midna ay ka tirsan tahay Somaliland oo ay Soomaaliyaba ka go'day sidaa dadkeedu aaminsan yahay oo aan ku ixtiraamayo. Haddana xulufo siyaasadeed maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin Xasan Sheekh bay la wada dagaalamayaan. Macnuhu waa intaa. Laakiin dad isku siyaasada, isku wax raba, isku wax doonaya maaha. Somalilandna Israa'iil uma ay keenin Puntland oo ka hor leexatay. Israa'iil danay leedahay baa Soomaaliya keentay, Turkigu dan uu leeyahay baa Soomaaliya keenay, Masar dan bay leedahay, intuba danay kale yihiin. Danteedaa keentay Israa'iil meesha. Walaa Puntland baan ka hor istaagi karin, walaa Soomaaliyada weyn baan ka hor istaagi karin. Dadka Somaliland ku noolna waxa ay rabaan Soomaaliya waxay hor istaagi karayso oo ay awoodda ku hor istaagi karayso caburi kartana maaha. Finalka waxa ay rabaan unbay ku dhammaanaysaa. Aniguna sidaas si leeg waxa aan doonayo dhulkayga ka doonayo, haddii Israa'iil timaaddo iyo haddii jinni yimaado, waxa aan rabo unbay ku dhammaanaysaa. Sababtoo ah wax walba waxaa ka muhiimsan waxa dadku ay rabaan. Marka ilmaadeerayaal, idin caayi mayno. Siyaasad labadiinuba waxaad doonaysaa sidii aanu ahay inaanu noqonno, sidaana go'aan baanu ka gaadhnay. Marka waxba yaynaanu Xasan sidanuu rabaa iyo heblaayo sidanay rabtaa iyo hebel sidanuu rabaa iyo warni wale wuxuu rabaa waanu garanaynaa, annaguna waxaanu rabna waa garanaynaa. Nagana dhigi kari maysaan dad iyaguna wax garanaya, annaguna aanna wax garanaya, oo taa idinka aqbali mayno. Caqliga bini'aadanka waa ku cay oo qofku haddaan haddeer halkan la soo fadhiisto, reer Somaliland way lusan yihiin, yuhuud bay u yeedheen, meelay u socdaan ma yaqaaniin, Soomaali bay ba de waxaasi waa cay, waa cay, cayduna waa ceeb in la iscaayaa. Waxa aad rabtaan waad garanaysaan, meeshaad u martaanna idinka idiin taallaa. Annagana ha nooga dhigina oo dee ha nacaayina, ilaa idin caayi mayno, idinkala xishoonna inaanu idhaahno meelaa u socotaan ma garanaysaane. Waana mahadsan tihiin. Marka isu dhuuman mayne, golayaasha si xushmad leh aynu ugu sheekaysanno, is-ixtiraanno, waanu naqaanaa waxa aanu rabno sida aad u garanaysaan waxa aad rabtaan. Qabiilkana annagaa Daarooda, annagaa Hartiya, annagaa Kablalaxa. Marka waana wakti kala guur bay Soomaaliya ku jirtaa. Doorashada tan qof iyo codka ah wax 100% la isku raacsan yahay. Oo qofkaasoo muud yaro gal, muud yaro gal walaal, qofkaasoo muud gal. Doorashada tan qof iyo codka ana ee la qabanayana waa golo deegaan hadda now, ma aha tii dowladda federaalka ah madaxda lagaga noqonayay, waa deegaan. Hadda waanu ka qayb galaynaa annagu.
Deegaanada degmooyinka iyagana ciddii mayra u noqon lahayd, ciddii kosol u noqon lahayd waa ku dooranaynaa. Wax dhibaataa ma leh. Ta federaalka ee Soomaalida ka dhaxaysa ee kursiga Soomaaliya lagu aadayo nooca ay noqonayso ilaa caawa cid ogi ma jirto, welina laguma heshiin. Taana Soomaali baanu qayb kala naha. Taana maalinta ay timaaddo, ama ha noqoto inay qabaa'ilkii ka yimaadaan ama ha noqoto in cod lagu doortee, ninkii wax naga rabaa ha yimaado gurigayga, ha ka kaambin gareeyo, ninkuu dooraba ha noqdo Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Simbal dadka aanu wada dhalannay, aanu isku qabiil ka nahay, dadka waa ka naqaan. Soomaalida kale waxa naga dhexeeya sida reer Somaliland oo kale waanu naqaanaa iyo waxaanu isku nahay. Ninnaba waxaanu isku nahay nagama khaldanaa. Laakiin kelmadda ah Xasan baa idin khaldaya iyo sidanaa laydin yeelaya, haddaanu ahno Israa'iil baa idin khaldayso rabta dhulkiina inay qaadato, miyaad aqbalaysaan? Deme ma aqbalaysaan. Aniguna afkaygun baan ka idhiye, macna siyaadin mayso. Marka waxba kelmadahaasi ma soo kordhinayaan. Xasan baa idin khaldaya iyo dad meel ay u socdaan garanayaan ma tihdin iyo war waanu naqaanaa. Saad baxa aad doonayso aad u garanayso taargetkaaga u yahayba waxaanu doonaynaa ay taargetkayga u yihiin. Qabiil iyo dhalashana reerkaanu Soomaali ka nahay waa naqaanaa iyo wax nagala dhexeeya. Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Halkan ka qaataa.
Sharmaak May
Maxamedow.
Maxamed ku joogtaa anaa lahayn marka.
Waxqabad baa kaa horeeya. Sharmaaka, waad maasantay, meel wanaagsan baad dhigtay.
Ha ina Adro fiiri Maxamed bal ma inantaan
Waxqabad hadalka amar u sallixi lahaa balqaado waayo waxqabadow.
Maya, inantaan maan dhaafsiisan, inantaan hawiy maaha, xogaa siisaan iyadoo.
Inaadeer
Haa, aniga aan hadlo waa mahadsan tahay.
waxqabada hadday qaadato, haddaad xayaati siiso way ku dhaafaysaa adiga.
Dhib male, sii way.
Dhib male, wareega kale uu soo
Haye, qaada xayaatiina.
Teedii sii Wareegaa sugaa.
galaya. Haa, waa ismatalnaaye imaamkayga madaxweynaha. Bismillah, horta mar dhowaan idinku soo biiray. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Nin weyn iyo imaamka iyo Maxamed iyo all of you, dhammaantiin xildhibaanada hoos jooga. I think doorashada iyo inaa ka hadlayseen. War horta waxaan ku bilaabayaa bismillah. Ninka wiila hadda yiri Daarood ayaa la rabaa wadanka in laga saaro, rabaa wadanka in laga saaro. Horta waa mucjiso beel weyn oo intaas dhan haddaan awoodeeda leenahay inaan wadanka ka saarno, dee wax lagu qoslo moogtahay arkaas suurtagal ma aha. Wax heshiisa oo had wax heshiisa oo had marka wax yaroo oo I don't think isku dira weliba aan suurtagal ahayn oo like aqliga ka weyn, aan aqliga galaynin. Siyaasad madasha uma noqon karto. Dadka dhageysano, adigaan wadanka lagaa kaxayn karin, dhulka Ilaahay kugu beeraa degan tahay. Anigaan liiga kaxayn karin oo Hawiye ah, Hiraaba, Habargidira, I mean ayagana sidoo kale. Marka dadkan dad caqli caruura ma aha dadka aad cabsiineysaan oo ma aragtay qolka ku dhufta qolka aniga maaha. Waa mahadsan tahay qofkaas.
Qolka ku dhufta.
Sharafaa leedahay.
Qolka qarxiya dhe, war qolka ku dhufta niyo.
Qolka haa Qolka please.